Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha iyo musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo kormeer ku mareeyay goobaha magaalada Cerigaabo ay diiwaangelintu ka socoto, ayaa shacabka magaalada Cerigaabo kula shaahay maqaaxida kafeega oo ku taala galbeedka magaalada Cerigaabo. Boqolaal ka tirsan shacabka galbeedka iyo waqooyiga Cerigaabo iyo odayaasha iyo waxgaradka galbeedka Sanaag ayaa gudoomiyaha kusoo dhoweeyey maqaayada kafeega, halkaas oo gudoomiyuhu kula sheekaystay odayaasha reer Sanaag iyo dhallinyaradii uu maqaayada kula kulmay ee soo buuxdhaafiyey goobtii uu gudoomiyuhu fadhiyey. Gudoomiyaha waxaa goobtaasi ku wehelinayay labada xildhibaan ee laga soo doortay galbeedka Sanaag, Xildhibaan Ibraahim Jaamac Cali Dheere Reyte iyo Xildhibaan Cabdiraxmaan Yuusuf Cartan. Sidoo kalena salaadiinta iyo cuqaasha waxaa horkacayay soo dhoweyntii gudoomiyaha loogu sameeyey goobtan waxaa ka mid ahaa Suldaan Shaadh Case, Boqor Cabdicadde iyo Jiif Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud. Sidoo kale haweenka, dhallinyarada iyo inta badan aqoon-yahanka galbeedka magaalada Cerigaabo. Waxaa gudoomiyaha gacan qaadayay odayaasha iyo indheegaradka kale ee magaalada iyo qeybaha kala duwan ee haweenka magaalada. Tan iyo intii gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdigiisa Samawada Sanaag ku sugnaayeen magaalada Cerigaabo, waxaa si siman oo aan reer Sanaag u kala hadhin looga dareemayay soo dhoweynta gudoomiye Ciro, halkay si gaara uga dhex muuqdeen dadka deegaanka waqooyiga iyo galbeedka Sanaag. Galbeedka Sanaag ayaa hore waxaa si weyn looga taageeri jiray xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, balse wakhtigan waxaad moodaa isbeddel siyaasadeed oo ka dhacay kadib inay hormuud u yihiin reer Cerigaabo taageerada ay u dhan yihiin ay u muujinayaan. Waxaana dhaqdhaqaaqa soo dhoweymaha iyo booqashada gudoomiyaha laga dareemayaa degmooyinka Xiis, Gudmo, Biyo Castayaxa, Raqas Maax iyo deegaanada teedsan toga. Cali Mahdi Jibriil Xasan, telefishinka caalamiga ee Bulsh, magaalada Ceerigaabo.